Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkii xulashada Kalsan oo xilligan oo kale maalin kasta oo sabti aanu idinka soo gudbino ama aanu idinka soo tabino stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Kalsan ee magaalada London. Barnaamijka waxaanu kusoo qaadnaa dhacdooyinka ugu dambeeyay ee ka dhaca Geeska Africa, Soomaaliya iyo meelo kale oo adduunka ka mid oo markaasi aanu isleenahay waa ay mudan tahay in daawadayaasha telefishinka caalamiga ee Kalsan ee caalamka ka daawada in ay nagala qayb qaataan. 13-kii bisha Novembar ee aynu ku jirna ayaa Somaliland waxaa looga dareeray doorashadii madaxweynenimada Somaliland, iyadoo ay ku loolamayeen xisbiga talada haya ee Kulmiya iyo labada xisbi ee mucaaradka ee Wadani iyo UCID. Doorashadaasi oo si aad ah indhaha loogu hayay ayaa waxaa ku guuleystay inuu madaxweynaha Somaliland uu noqdo 5ta sannadood ee soo socota madaxweynahii u sharaxnaa xisbiga talada imika hayaha ee Kulmiye, oo markaasi isagu mar labaad ku guuleystay in uu sii hayo hoggaanka Somaliland. Muuse Biixi ayaa haddaba waxaa horyaala arrimo waaweyn oo laga doonayo in uu wax ka qabto, iyagoo arrimahaasi oo aada u fara badan calaamad su-aal mid waliba ay hor taallo, dadkuna si gaara isha uu ugu hayo ballanqaadyadii uu sameeyey xilligii doorashada dadweynuhu loo ololeynayay in uu qabanayo waxyaabihii uu ku dhawaaqay sidii uu u qaban lahaa. Arrimahaasi oo qaarkood ama inta badaniba horey uu usii jirtay, inta kalena ay sii cuslaysisay ololihii doorashada oo markaasi gaadhsiisay marxalada aada u sarreysa. Arrimaha ayaa barnaamijka aan ku eegaya ku falanqeynayna. Waxaa igala qayb qaadanaya aqoon-yahan Cabdi Cali Daakir oo nin xagga dhaqaalaha ku xeel dheer ah, iyo Cabdiraxmaan Aadan Ruush oo isna suxufi Soomaalidu isagana in badan warbaahinta aada ku aragteen, iminkana ka qayb galay amaba goobjoog u ahaa doorashadaasi ka dhacday Somaliland. Aada iyo aad ayaan idinku mahadinayaa labadiinuba kasoo qaybgalka barnaamijka aad kasoo qayb gasheen. Aan ku bilaabe Cabdiraxmaan Aadan Ruush. Cabdiraxmaan, waad imaqlaysaa? Cabdiraxmaan, waxaad ka qayb gashood goobjoog aad u ahayd doorashadii Somaliland ka dhacday bishan aynu ku jirno 13-keedii. Bal hadda waxoogaa waxaad naga siisaa sidaad u arkaysay iyo sida doorashadaasi ay u dhacday iyo cabashooyin jira oo xisbiyada mucaaradka ay sheegayeen waxyaabaha ka jira. Cabdiraxmaan. Hallo Cabdiraxmaan.
Asalaamu calaykum.
Ha, Cabdiraxmaan, waad maqlaysaa?
Si wanaagsan.
Doorashadii goobjoog baad u ahayd Somaliland ka dhacday bishan aynu ku jirno 13-keedii. Bal waxaad waxoogaa naga siisaa doorashadaasi siday u dhacday iyo cabashooyinka la sheegayay in ay ka dhaceen sida ay adiga kuugu muuqdeen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore aad baan kuu salaamayaa saxafiga weyn Shaafi iyo dhammaan bahweynta TV-ga Kalsan. Waxaan aada iyo aada u salaamaya dhammaan dadka na daawanaya daclada oo dhan. Runtii goobjoog waan ahaa, ololihii ka horna waaban joogay. Marka doorashadu horta xagga markaad eegto siday u dhacday xagga nabadda iyo nidaamkaba way wanaagsanayd. Dadku si wanaagsan ayay runtii aada mooday markii hore inay usoo daaleen oo ololahu aada usoo daaliyey, ololo aada iyo aada u xoog weyn baa la galay runtii. Gobol kasta uu markaasi yani maalinta uu leeyahay xisbiyada ay kala taageersan yihiin ay kala taageerayeen. Ololahaasi runtii isagoo aada u daaliyey oo dee wakti dheer uu ahaa ayaa haddana doorashadii dee wuxun baa la nastay uun, maalin kaliyun baa la nastay. Markaa saasay doorashadii ku dhacday. Doorashadii maalintii ay dhacday runtii waxaad moodaa in aada iyo aada looga soo diyaar garoobo. Ma aha markii ugu horreysay Somaliland ay doorasho qabato, doorashooyin fara badan ayaa ka horreeyey. Marka waxaad moodaa inay u carbisnaayeen guddida doorashadu inay doorashada ay si nabada ay u qabtaan. Waxyaalo badan oo runtii aniga lafteedu markii dambe aan ogolaaday, laakiin markii hore aan suluugsanaana way sameeyeen, ay kamid ahayd in internetka la jaro, in waxa weeyaan baabuurta socodkeeda la joojiyo, Oo maalintaa runtii dee baabuurta la ogol yahay ee taarigada gaari kaa wadata mooyaane cid kale may soconahayn. Marka wax badan oo badan oo badan oo wanaagsan runtii way jireen. Doorashadii si nabada ayaa horta ugu muhiimsanayd, way ku dhacday alxamdulilah, si nabada ayay ku dhacday, dadku kuyugoodii bay galeen, cid cid waxa weeyaan qasbi samay jirin. Laakiin markii dambe ka muraaqib ahaan cabashooyin fara badan ayaa soo baxay. Cabashadaas waxaa aada looga cabanayay runtii meelaha Kulmiya laga taageero. Waxa ugu muhiimsan oo waxyaalaha masalan Wadani uu ka cabanayay, UCID cabashadiisa uu sheegay laakiin may badnayn, laakiin waxa u badnaa cabashada Wadani. Waxaanu markaasi tilmaamay in muraaqibiintiisii meelo fara badan loo diiday inay soo galaan oo lagaba hor joogsaday. Waxaa kaloo cabashooyinka ka mid ahaa in muraaqibiinta laftoodii inaanay markaasi yani ay wax badan ka sameyn kari waayeen dad fara badan oo doonaya inay doortaan Wadani oo kale, in la hor istaago loo hanjabo la yidhaahdo haddaad Wadani taageertaan amba aada ugu ridaan codka, yani waxa adigu hanjabaad fara badan oo laga yaaba in wax loo geysto oo kale. Cabashooyinka faraha badan ee iyaga laftoodu xitaa goobjoogayaashii caalamiga ah ay qireen waxaa ka mid ahaa in caruur yar yar hore loo sii diiwaangeliyey, kuwaasina markaasi markii dambe ay codeeyeen. Taa markii muraaqibiinta Wadani ay ka cawdeen ay yidhaahdeen say u dhici kartaana, lagu yidhi waxa weeyaan idinku xaq uma lihdin inaad ka cabataan, kuwii diiwaanka hore marka hore sameynaya qaladka sameeyey, inagu jas waa inaynu eegno un sawirka qofka inoo yimaada markaa uu sidaa ku codeeyo. Marka cabashooyin noocaasa runtii yimi oo runtii dhici kari layd inay dhib keento, laakiin alxamdulilah mar haddii dee laysku waafaqay oo doorashadii si nabadana ay ku dhamaatay, maantana dee la garanayo in madaxweynihii la doortay ayaan filaya.
Waa hagaagaad baad u mahadsan tahay. Kaas waa Cabdiraxmaan, waa dad khadka telefoonka ku jir. Waa yahay Daakir, laftigaaga bada doorashadaasi runtii waa lagu ammaanay Somaliland sida ay doorashadu u dhacday. Guud ahaan marka la isku celceliyo doorashooyinku meelo badan oo ay ka dhacaan oo caalamka waaweyn ahba cabashooyin way ka yimaadaan. Guud ahaan adigu markaa see baad u arkaysay? Dabcan ishaad ku haysay, waad la socotay.
Runtii marka hore dhammaan shacabka Somaliland meel kastay joogaan waan salaamaya, ama shacabka Soomaaliyeed ee maqlayaba. Runtii doorashada ka dhacday dalkayaga Jamhuuriyadda Somaliland waxay ahayd doorasho xor ah oo xalaal ah. Runtii nidaamka lagu baysgareeyey wadanka in lagu ilaaliyo oo ahaa nidaamka democratic systemkana maaragtay ku salaysnayd runtii, iyadoo oo haddana doorashada iyadoo oo la ilaalinayo xeerarkeedii oo guddidii doorashada ama guddidii qaranka u matalaysay mas-uuliyadda baaxaddaa leh maaragtay ka shaqaysiinaysay runtii sharciyadii ay u baahnayd, haddii ay tahay meelahay ka dhacayso iyo sida walaalkay uu dhawaajiyey oo in khaladaad ay soo baxayeen uu sheegayay. Laakiin waxa wax kastaba diidaya beesha caalamka oo maaragtay Somaliland indhaha ku haysa inay meeshii goobjoog ahaayeen. Wax badanna maanta dhammaanteen aynu ku wada faraxsannahay, muxaafid iyo mucaaridba, doorasho xor ah oo xalaal ah oo Somaliland iyo Soomaaliya oo dhan ay maanta caalamka ugu faanayso maaragtay, oon ciidan ilaalinayay ama dowlado maaragtay ciidan soo diray aysan jirin, tahayna dimuqraadiyaddii waddanka runtii 26-kaa sano aanu rabnay inaanu korino annaga siyaasi ahaan iyo aqoon-yahaan ahaanba dhammaanteen Somaliland inaanu ku faraxsannahay inaanu aragno doorasho xor ah oo xalaal ah, xusbiyaduna ay aqbalaan maaragtay go-aanka maaragtay guddida commishinka. Saddexda musharaxna waxaan filayaa saddexdooduba inay isku hambalyeeyeen, gacantana is haystaan waddanka in lagu koriyo nidaamka oo shacabka Somaliland lagu ilaaliyo xaqsoor dhinac kasta ah.
Wadani baa markii ay soo baxday doorashada lagu dhawaaqay Muuse Biixiyo Kulmiye in ay heleen, laga cabsi qabay in ay arrintaa ay aanay qaadanin ama aanay soo dhaweynin oo go-aanka aanay taageerin uu ku dhawaaqay commissionka iyo xisbiga Kulmiye inuu mar kale helay, laakiin waa ay aakhirkii way ogolaadeen waanay u hambalyeeyeen.
Runtii qodob baa jiray ahaa runtii inay xoogaa cabanayeen oo xusbiga Wadani oo kale. Waxaan marka hore Cabdiraxmaan iyo mas-uuliyiintaas oo dhan ku hambalyeynayaa maanta inay go-aanka geesinimada leh ay qaateen oo ah inay u mahadnaqaan Maaragtay una hambalyeeyaan madaxweynaha dalkeena 5ta sano ee soo socota shacabka Somaliland bari ilaa galbeed ay doorteen. Muusena maaragtay iyo xusbiga kasta oo jirana maanta waxaan u malaynayaa madaxweynihii qaranka loo idmay ama qarankaas oo dhan ilaalinayay oo 4 million maaragtay gaadhaya in maanta ay hor taallo oo maaragtay cabashadaasna ay ahayd cabasho yar oo shacabka Somaliland iyo dantooda waxaa weyneyd maaragtay danta qaranka ka wada dhexaysa oo ah inuu dalku nabadiisa la koriyo, shacabkuna wax wada lahaanshahooda iyo cadaalad lagu maamulo laga shaqeeyo. Taasna waa ta hor taalla oo Muuse Biixi Cabdi shacabka Somaliland la rabo inuu dhammaantood ku ilaaliyo dowladda iyada una xaqsooro maaragtay.
Waa yahay Daakir, marka la eego doorashadii sida ay u socotay intii ololaha lagu jiray, run ahaantii arrinta ugu weyneyd ee dadku isha uu ku hayay ee xusbiyada ku tartamayey saddexduba ay adeegsanayeen waxay ahayd arrinta qabyaaladda oo runtii kaba loo geliyey, kaba aada u waaweyn loo geliyey, lagana baqayay in dhibaata halkaasi ay ka dhacdo.
Runtii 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 walaalkay Shaafi, sax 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 sax.
Muuse Biixi seeb aad oo arrintaasi uu wax uga qaban karayaa baad is leedahay?
Mid waxaa dalka ku khaldanayd runtii ololaha oo ololuhu uu ka baxay dee xayndaabkii maaragtay loogu talagalay oo ahayd xayndaabka doorashada ama xeerarkii la marayay oo dalka lagu ilaalinayay in lagu sugnaado. Qabyaalad qaawan baa timi oo weliba ku cadday dee oo maanta cidna diidaynin, waanu ka gudubnay runtii, laakiin xusbiga talada haya iyo xusbiga Wadani labadaba way ku caddayd, waana wax dalka iyo dariiqa uu ku socdo dhaawacaya, waana wax la rabo in laga gudbo oo shacabka Somaliland ayna ku codaynin qabyaalad.
Muuse seeb wax uga qaban karayaa baad leedahay arrintaa meesha la gaadhsiiyey ay aada u fog tahay, yani arrimaha ugu waaweyn oo hor yaalla ta ugu weyn bay yaa la odhan karaya ayay ka mid tahay ama kuwa ugu waaweyn?
Muuse Biixi, Muuse Biixi Cabdi, Muuse waxaa hor yaalla, Muuse waxaa hor yaalla waxa weeye Somaliland inuu cadaalad ku xaq sooro. Qabyaalad baa jirta xun oo maaragtay meeshii ugu xumayd naga gaadhay, laakiin madaxweynaha waxaa laga rabaa oo hor taalla inuu cadaalad dalka uu ku maamulo. Cid kasta, xusbi kasta iyo siyaasi kasta iyo ummaddaasoo dhanna isagaa madaxweyne u ah. Sida looga guurayaana waxa weeye in ummadda oo dhan wanaageeda maaragtay loo simo, ummadda oo dhanna baahida taalla iyo dhibaatada dalka haysata in uu cadaalad lagu baysgareeyo oo gobol kasta maaragtay la gaadhsiiyo dowladda iyo wixii adeega ay u baahnayd. Taasna waa ta aan jeclahay Muuse Biixi iyo dowladdu dhisi doono inay ka duuli doonto, weliba iyada oo aan rajaynayo shacabku inuu meel fiican aado maaragtay.
Waa hagaag, waa yahay, waa yahay. Cabdiraxmaan Aadan Ruush baan imika. Cabdiraxmaan, arrintaa qabyaaladda iyo meesha ay gaadhay marka aad eegto, adigoo goobjoog ahayoo doorashada iyo ololihiiba intaba joogay, see baad is leedahay Muuse Biixi waxbuu uga qaban karayaa kala fogaanshaha shacabka Somaliland soo kala dhex gashay doorashadu ay dhalisay ama ay keentay?
Horta wallahi runtii in qabyaaladda ka jirta in Somaliland ma aha mid horta in dowladdii Kulmiye oo keliya ay bilaabeen, horey u jirtay oo waxay nagu abuuran haddaynu Soomaali nahay. Laakiin Kulmiye intii uu joogay 7dii sano waxaad waan soo wadaa waan soo wadaa, laakiin dowladdu iyadaa moogtay gacanta ku haysaa in wixii loo igmaday oo dhan, hadday tahay mediadii, hadday tahay waxbarashadii, wax kasta iyadaa gacanta ku haysay.
Xusbiyada mucaaradkaba iyo kuwa mucaaradka iyo hay.
Waxaad moodeysay intii Kulmiye uu joogay in qabyaaladdu ay sii barartay oo sicir bararba ku dhacayba. Marka runtii horta dhibta ugu weyn waxa weeyaan qofku haddii uu marka hore uu bahasha barariyo mooye siduu hadhowna dee u fadhiisin karo. Ta ugu muhiimsan anigu horta aan soo arkay ay tahay in aada iyo aad wax looga qabto waa dhalinyaradii. Dhalinyaradii hadday tahay kuwii jaamacadaha dhameeyey, hadday tahay kuwii dugsiga sare dhameeyey, hadday tahay dhalinyaradii soo kacaysay ayaa bahasha ku jirtaa, waabay ka fog tahay ba dadka waaweyn ee la oran jiray iyagay bahasha ku ururtay. Marka waxaa muhiima haddii uu madaxweynuhu doonayo inuu waxa weeyaan wax ka qabto, number one, sidii horta dowladdii hore ee Kulmiye lagaga cabanayay intii soo dooratay un inaanu wax u qaban ee horta uu wax u qabto cid kasta oo ama mucaarida ama muxaafida, inuu dadka u sinaado oo aan la odhan kuwan ay soo doortay, kuwanan biyaha u badinaya, kuwanan leyrka u badinaya, kuwanan dhismaha iskuullada u badinaya, kuwanan waxbarashada u badinaya. Waa inuu dhammaan dadka oo dhan cadaalad u sameeyo. Weliba wuxuu ku faanayey Muuse Biixi hadduu ku guulaystay inuu dadka usoo saarayo cunto ay ku filnaadaan. Horta marka ugu horeysa waa inuu dhalinyarada awoodda saaro. Dhalinyarada waa inuu ka baabi'iyo qabyaalada bahasha la idhaahdo ee laga yaabo inay Qaadkaba kaga daran tahay tay nagu soo socota amba falxumada nagu soo socota.
Haye, wadadeebaad isleeda uu mari karayaa?
Talabaadna waddada horta ugu wanaagsan, waddada ugu wanaagsan waxa weeyaan waxaa laga arki karaa 60 bilood iyo wasiiradan uu soo magacaabo dadka ay yihiin ayay ku xidhan tahay. Waxaa kaloo ay ku xidhan tahay dhalinyarada in loo sameeyo wax lagaga leexiyo waxa weeyaan qabyaaladda. Kun waxbaa lagaga leexin karaa, diinta lagaga leexin karaa, waxyaalo kale oo nolosha saacidaya oo isdhexgal keenaya ayaa lagaga saacidi karaa. Haddii ay dawladdu diyaar u noqoto inay qabyaaladda ay waxa weeyaan ay hurgufto, way hurgufi kartaa, waxna way ka qaban kartaa. Laakiin mar kasta waxaa muhiima qofka inay kasoo go'do madaxda. Haddii laakiin sidii hore waxa weeyaan ay u socoto, waxaaba laga yaabaaba inay gudihiisa ugu soo gasho oo meel xunna ay markaasi laga daydayo.
Waa hagaag. Muuse Biixi intii ololaha uu ku jiray waxa uu ku baaqayay haddii uu ku guuleysto talada Somaliland in uu soo dhisayo dowlad kooban oo tayo leh. Dowladda kooban ee tayada leh iyo marka la isu eego qabyaaladina meel ma wada geli karayaan, waayo waxaa laga yaaba dowladda Siilaanyo imika markii la eego imika waktigii uu ka dhammaaday, dowladihii ugu badnaa ayuu wasiiradii ugu badnaa ayaa runtii la yidhaahdaa waa uu dhisay Siilaanyo, taas oo laga yaabo inay ku kalifaysay in uu is yidhaahdo dadka Somaliland oo dhan ha iska dhex arkeen dowladdaada. Marka la eego qabyaaladdu meeshay gaadhay iyo dowlad kooban xal ma qayb ma ka noqon kartaa xalka qabyaaladdu meeshay gaadhay? Daakir, adigan kugu horreysiiyo.
Tan ah dhismaha dowladda, runtii waxaa marka hore golaha wasiirada ama xukuumaddaba soo dhisanaya inagoo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ka duulayna, madaxweynaha maaragtay shacabkiisu ay doorteen. Marka Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay hala garab galo, waxaa hor taallaa shacabka Somalilandna uu u ballan qaaday xilligii doorashada, aan xasuusinayaa dhammaan xusbiga Kulmiye oo dhan, inuu dowlad yar oo tayo leh uu ballan qaaday. Waana waxyaabaha loo baahan yahay shacabka Somaliland in maaragtay baahiyaha jira maaragtay ay ka turjumayso, waayo 70 wasiir ama golo wasiiro oo 70 gaadha, 300 ee milyan ee miisaaniyadii dalka loogu talagalay in biyaha lagu sameeyo, in adeegyada lagu fuliyo, in caruurta yaryar iskuuladooda maaragtay lagu sameeyo, in la geliyo shacabka Somaliland loogu shaqeeyo, ayaa waxaad halkaa ka aragtaa in miisaaniyadaasi ay ku baxaysay 70-ka wasiir ee markaa jiray. Xusbiguna waa xusbigii talada dalka soo hayay. Marka Muuse wuxuu ogyahay khaladaadka jira oo ka jira dhinaca miisaaniyadda, waayo miisaaniyadda dalka iyo waxa iskhilaafsan spendingka waxa la yidhaahdo iyo howl maalmeedku way iskhilaafsan yihiin, taas oo la rabo Muuse laftiisu wax badan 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 uu ka ogyahay, uu ballan qaaday inuu ka shaqaynayo xasiloonida dhaqaalaha, waana ta keenaysa inuu dowlad yar oo shacabka Somaliland 10 qabiil ma dhamaba waxa ku nool. Marka dowlad layska dhex arko oo tayo yar in la sameeyo, madaxweynuhuna uu dhaqan geliyo in cadaalad lagu maamulo dalka, iyadoo oon dalku uusan awoodin. Haddii 400 oo milyan unbay dhaafi kartaa miisaaniyadda la sii daynaya hadeer, 400 ee milyan haddii la yidhaho 70 wasiir ama 50 wasiir, dee waxa weeye dalkii waxba looma qabanayo, oo wasiir kastaaba spendingkii isagay ku baxaysaa halkii biyaha la rabay inay ku baxdaan. Oo waxyaabaha hor yaalla Muuse biyaha dalka ka mid a, oo Hargeysa gudaheedii maxay ahayd tole biyo la-aan baa ka jirta, dalka intiisii kale biyo la-aan baa ka jirta. Waxaynu la soconaa sixirkii maceeshada oo cirka isku shareeray, oo waxyaabaha la rabo Muuse Biixi Cabdi dowladdiisa inuu markuu dhisayo uu eego baahidan ummadda haysata, waayo qofka uu u idmanaya inuu daboolo. Waayo Somaliland cadaaladii baa khaldan, oo waxaa khaldan bank systemkeenii baa khaldan, oo sidaynu la wada soconno circulationkii lacagtu wuu maqan yahay. Marka Muuse yuu u idmanaya? Ma wuxuu u idmanayaa nin inadeerkiya, mise wuxuu u idmanayaa nin uu ku og yahay inuu dalka baahida jirta iyo dhibta jirta uu dabooli karayo?
Waayahay, marka dowlad kooban
Marka Muuse mar kasta waxaan usoo jeedinayaa inuu ilaaliyo shacabka Somaliland khatarta hortaalla, inuu ka hor qaado oo futurekooda u dhiso. Sida lagu dhisayaana waa adeegyada bulshada aasaaska u ah nolosha bini aadanka in laga shaqeeyo, biyahooda iyo waxbarashadooda, iyadoo laga maaragtay ama human capitalka la fadilaya marka hore.
Waa hagaag. Cabdiraxmaan, Dowlad kooban iyo arrimaha imika labadiinuba carabka aada ku dhufateen ee ah shacabkii Somaliland waxa uu u baahan yahay, dad badan baa soo ololeeyey oo imika Kulmiye gaar ahaan marka la eego ololaha kaga soo jiray oo meel walba ka soo ololeyay. Soomaaliduna waad garanaysaa, waxa uu qofku u ololeynayaa laga yaabo qaarkood hantidoodii inay u bixiyeen, waktigoodii ay u bixiyeen, ballanqaadyo loo sameeyey oo si hoose loo wada galay, yani in ragga iyo gabdhaha sida fiican u ololeeyey in lagu darayo dowladda laga qaybgelinayo. Ballanqaadyadaasi faraha badnaa ee laga yaabo xusbiga Kulmiye iyo madaxdiisu ay sameynayeen iyo dowlad koobani meel ma wada geli kartaa?
Runtii anigu hadduu dawlad kooban soo dhisay iyo hadduu soo dhiso dawlad 400 oo qof ka kooban, ujeedadu waa isku mid un. Qabyaaladda sidaa lagulama dagaalamo, qabyaaladda lagulama dagaalamo dawlad shan wasiira iyo dawlad 100 wasiira midna waa isku mid un. Dawladda yani qabyaaladda waxaa lagula dagaalamayaa in muasasaadka dawladda ee taagan, ee askar leh, ee looyaro leh, ee dhakhaatiir leh, ee le waxa weeya in la dhiso oo sidooda loo dhiso, oo dhakhaatiirtu sidooda u doodaan, askartu sidooda u doodaan, kuwa biyaha ka shaqeeya sidooda u doodaan, oo iyagoo isku xaafad degan laakiin hadafkooda uu ka dhexeeyo. Laakiin haddii masalan imika 5, 10 wasiir ba aan magacaabo, 10-ka wasiir aan 10 qabiil u kala magacaabo, oo wasiirkii la yidhaahdo adigu biyihii lagu doortay amba waxa weeyaan wasaaraddii gaadiidka lagu doortay u shaqayn maysa, reerkaagaad u shaqaynaysaa, qabyaaladda waa tii uu Kulmiya ku shaqaynaya way ka sii daraysaa. Ta ugu muhiimsan waxa weeyaan inuu mu'asasaadka dawladda uu dhiso, wasiirkuna markuu yimaado uu soo arko inuu yahay wasiir ummadda u shaqaynaya ee aan u ahayn wasiir laba shaqo isku haya, miduu maruu dadka istuso inuu yahay inuu dawladda u shaqaynayo, iyo tii ugu badnayd oo ah inuu reerkooda soo xareeyo oo marna uu cod ka keeno, marna uu waxa weeyaan soo abaabulo. Ta ugu muhiimsan waxa weeyaan inuu mu'asasaadka dawladda laga dhiso, waa number one. Number two, waa ta ugu muhiimsan inuu wasiirku iyo agaasimaha iyo dhammaan inta imanaysaaba ay fahmaan inay dawladdan inay iyagu lacag kaga baxda mooyaane lacag ka soo gelahayn, oo la xisaabiyo, la idhahdo in intee leeg baad haysataa, guryo ma leedahay, baabuur ma leedahay, maalinta baxayana la yidhaahdo maxaa ku soo galay, oo sidaa looga tiriyo. Labada arrimood hadduu awoodda saaro, aniga waxay la tahay qabyaaladana uu ka adkaan karaa, dhaqaalaha waxa weeyaan laga hadlayana uu ka adkaan karaa, dadkana way isfahmi karaan oo waxay oran karaan waa dawlad noo siman oo cadaalad sameynaysa. Laakiin inta waxa weeyaan aan looyaradii aan waxba loo qabanahayn, nimankii maxkamadaha aan waxba loo qabanahayn, ciidankii aan waxba loo qabanahayn, ee reere wax loo qabanayo, la odhanayo reerihii hebel maynaan wax siin, waxa weeyaan hadduu sidaa wax ku eego oo weliba dawladdii horena ay wax ku eegeysay, waa laga sii daraya. Dhalinyaraduna oo waxyaalaha ay ku soo tahriibayaan ee ay ku sii baabaayaan ee qabyaaladda sida xum u sii gelayaan.
Qabyaaladda ama carabka aad ku dhufatay aynu dib ugu yar noqone, odayaal dhaqameedka marka la eego Somaliland iyo iminka ololihii doorashada marka la eego, runtii waxaa la tilmaamaa odayaal dhaqameedka laftigeedu oo ahaa halka ugu dambeysay ee dadku uu ku fakan lahaa, in siyaasaddii la dhexgeliyey oo odayaal dhaqameedkii iyaga laftigoodii iminka siyaasaddii ay ku milmeen. Waxayna ahayd shacabka dadkii matalayey iyagoo halka ugu dambaysa ee qabyaaladda in ay soo dhexgalaan dib loogu noqon lahaa. See baad u aragtaa odayaal dhaqameedka iyo siyaasaddii isdhexgalay ee isku milmay marka la eego iminka Somaliland iyo howlihii doorashada muddada iminka soo socday, Cabdiraxmaan?
Wallahi horta runtii anigu waxay igala weynba odayaal dhaqameedka. Odayaal dhaqameedku waa cuqaal iyo salaadiin bay u badan yihiin, mushaharna wax ka qaataan dawladda. Dawladdu way controli kartaa hadday u soo jeesato. Laakiin aniga waxa igala daranba hogaamiye dhaqameedka tujaarta labada ka daran. Tujaar badan ayaa jirta oo siyaasadii soo dhex gashay oo qabiilkii hurinaysa oo dhalinyaradii hurinaysa, oo laga yaababa intay lacag bixiyaan yidhaahdaan maxaad noo ogoshay, hadhow annagaa wasiirka ku siinayna, annagaa warqadda ku hordhigayna. Haddii uu ka badbaado Muuse Bixi, taasaa hortaalla, dadkuna mooyane ogyihiin kale. Hadduu taa ka badbaado uu nin adag noqdo oo dawladdiisa ilaashanaya iyo ummadiisa iyo dadkiisa, anigu isma lihi odayaal dhaqameed baa wax badan keenaya, waayo odayaal dhaqameedka siyaasadda adeegsatee, odayaal dhaqameedku lama adeegsado, waxa weeye wax ma adeegsadaan. Siyaasiga intuu u tago odayaasha salaadiinta ayuu soo kaxaystaa, hadday diidaanna saldaan kaluu ku ag sameeyaa. Marka horey u jirto ilaa xilligii Ingiriiska, ilaa xilligii kale Maxamed Siyaad Barre, ilaa iyo xataa Maxamed Ibraahim Cigaal laftiisii, Ilaa iyo waxa weeyaan Siilaanyo, Daahir Riyaalo, dhammaan salaadiinta way adeegsadaan. Kii ka hor yimaadana intay tuuraan bay mid kale oo cusub, waana ta keentay salaadiin bararka iyo cuqaal bararka faraha badan lee tirada batay eenad garanayno meelay ka yimaadeen iyo meelay u socdaan. Mid kastaba koofiyad weyn intuu soo xidho uu ku odhanayo shalay baa la magacaabay. Marka ta ugu muhiimsan waxa weeyaan in dawladdu ay ka badbaado tujaar waaweyn oo waxa weeyaan waxaa jiray aada u bararay, lacag fara badan haysta, wax kasta kicin kara, dawladdii waxa weeyaan curyaamin karta hadday ka hor timaado, oo iyadoo danteedii cashuur dhaaf loo sameeyo, kun wax loo sameeyo, meelo badan iibsatay, meelaha hantida dalka oo dhan la wareegtay oo meel kasta oo dawlad ay lahayd iibsatay. Haddii kuwaa laga badbaado oo noqdo nin adag oo qaar badanna soo celiya, kuwa soo socdan yidhahda joojiya, markaasaynu eegaynaa. Waanan sheegay 6da bilood ee hore la eegayaa, amba sidii hore waddadii dariiqa hore mu marayaa amba dariiq labaad oo cusub uu marayaa, nin adag buu noqonaya.
Cabdiraxmaan, markaynu eegno waddamadan aynu joognaba, arrintaa iminka aada carabka ku dhufatay ee ah dadka hantiilayaashihii in ay loolanka siyaasadeed ay ka qayb galeen, waddamadan aynu joogno ee reer galbeedkaba oo adiga arko oo dadka lacagta lihi way taageeraan siyaasiyiinta iyo xisbiyada. Markaa taasi ma wax dhiba bay leedahay haddii xisbi uu soo saaro qofka lacagta lihi ama uu soo saaro nin madaxweyne u sharaxan? Miyaanay siyaasaddu saamaxaynin arrintaa marka la eego?
May, laba arrimood baynu ku kala hadlaynaa. Waxaan dalkan waa dal qaanuun buu leeyahay, maxkamad buu leeyahay, wuxuu ku leeyahay ciidanku waa gaar, looyaradu waa gaar, ciidamada ama waxa weeyaan waa gaar, tujaartu waa gaar. Marka waxaa loo ogolyahay system dariiq inay soo maraan. Hadduu nin taageerayo isagay jirtaa suu doonaha u taageero, laakiin ma keeni karo intaasoo milyan intuu siiyo, ma odhan karo hadhow markaad ra'iisul wasaaraha noqoto kaa iyo kaa iyo kaa anaa leh, wasiirka anaa kuu magacaabaya, kan anaa kuu magacaabaya. Waa khatar weeyaan. Anigaygana haddaan imika waxa weeyaan aan halkan joogo oon meel haysto oo meeshii waxa weeyaan amba hore abaan u lahaaba oo dawladdu waxa weeyaan hore ii siisay oon hore u lahaa, oo waxa weeyaan ninka taajirku intuu yimaado is yidhahdo meeshii qasab ku iibso, dee dawladdu iisoo raac mayso, ma odhanayso qasab baa ayaa lagaga iibsanaya. Waxa weeyaan qasab baad ku iibinaysa lama odhanayo. Halka ka waxyaalaha ka jira dalkii waxaasaa ka mid ah dadkii masaakiinta inaan la eegin, inaan cashuur dhaaf miyaad aragtay cashuur dhaaf aan jirin, baabuur fara badan, raashin fara badan baa laiska soo raranayaa, cid la hadli kartaa ma jirto, because waa hebel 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 oo dawladda taageera oo lacag siiya. Halkan waxaana ma jiraan, yani wax ma jirto nin taajira oo cashuur waxa weeyaan dhaaf loo sameeyo. Waa cashuurta waa lagaa qaadaya, waa lagaa qaadaya, weliba cashuurna waa lagu saaraya, weliba cashuurna waa lagu saaraya. Cashuurta yani halkan imika waxaad la yaabaysa, ma doonaya inaan sheegay, laakiin tujaar waaweyn ayaa imika Ingiriiska intaasoo malaayiin laga qaada cashuur, laakiin dalkii aan mir cashuura laga qaadin. Marka dhibtaasayna haysata, taasaa muhima inay dawladda iyagu in isku milmaan maaha.
Waa hagaag, waa yahay
Dawladduna waa inay noqotaa dawladdii wax hagaysay, tujaartuna waa inay noqdaan tujaartii cashuurta laga qaadayey ee dalka wax ku soo kordhinayay.
waa hagaag, waa yahay. Daakir, shaqa la'aan baahsan ayaa Somaliland ka jirta. Muuse Biixina waxyaabuhu ballan qaadayay ee laga sugayay waxaa ka mid ah in uu arrimahaasi shaqa la'aanta baahsan wax uga qabto. Seebaad is leedahay wax uga qabanaya marka adigu aqoon-yahan dhaqaale aad tahay, waddanka Somaliland dhaqaalaheedii aad og tahay, meelahay wax ka soo galaan aad og tahay, see buu shaqa la'aantii uu wax uga qaban karaya baad is leedahay?
Runtii qodobka intaanan gelin, waxaan rabaa inaan ka daba tago qodobka ahaa in cuqaasha iyo waayo bulshadeenu waxay ku jira waxay tahay sectoro kala duwan oo sector kastaaba ay ku habboon tahay in lagu tixgeliyo, lagu ilaaliyo wixii wanaaga.
Qayb kastaaba hahay
Culummada waxaan ka codsanayaa inay ku koobnaadaan wanaagga ummadda iyo diinta iyagoo maaragtay dhinacoodaas maraya. Cuqeesheenna ama odayadeennana waxaynu jecelnahay inayna siyaasadda ku milmin, oo siyaasadda xoog bay ugu milmeen, inay dibadda ka istaagaan oo dhaqankii wanaagsanaa ee diinta islaamka iyagoo ilaalinaya inay wanaaggii ummadda ay fuliyaan, xumaantiina maaragtay dee sida diinteenu caddaysay ay ka reebaan. Marka sektarada waa loo baahan yahay inay jiraan, laakiin wixii khaldan in laga ilaaliyo. Siyaasaddana ay siyaasadda waxaa loogu talagalay waa xukuumadda iyo dee wixii mucaarid ah in dalka maaragtay ay taladaas ama go'aankaas ay qaataan. Haddii markaa aynu eegno wuxuu walaalkay ka hadlaya oo kale, maaragtay musuq maasaqa aada u baahsan runtii oo jiray oo runtii aan la diideynin oo inagoo dhan dowladda iyo shacabka iyo qof kastaba ku xumaa runtii.
Oo la rabo in Muuse Biixi Cabdi xataa laftiisu uu ka hadlo sida ugu dhaqsaha badan, waayo hanti qaran baa la qaatay oo sidii lagu qaatay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ama sifo sharci aysan ahayn, waayo waxaa baxay kontraagyo maaragtay ilihii dhaqaalaha dad gaara loo xidhay ayaa jiray. Oo maanta Muuse waa madaxweyne, waa Muusena dalkan dadkii u soo dagaalamay oo weliba dalkan jecel buu ku jira. Lamana ogolaanayo, cid yeelaysaana ma jiro hantidii ummadda oo la boobay oo iska maqan. Muuse inuu yidhaahdo dowlad baan dhisay, waxa weye dowladdaad dhisayso waa inay keento hantida xukuumaddii jirtay ee Siilaanyo uu hogaaminayay. Waa xusbigaagii, laakiin xukuumaddaa kamaa tirsanayn ama dowladdaas kamaa tirsanayn. Xusbi guri baa markii horena dee aad ku jirto, waa tii la wada arkayay oo xukuumaddaa dembigay gashay iyo khaladkay fulisay hadda layskuma haysto, laakiin hantida maqan lagama daba tegin. Halkaa iyadaa waxaad aragtaa oo walaalkay uu ka hadlayey, ma jiro markaa waxa la yidhaahdo odhadku inooma shaqeeyo, dabagal ma jiro, dhinacii miisaaniyadda lama dabagelin, hantidii ummadda lama ilaalin. Dhinac kasta waxa weye waxaynu u baahannahay markaa waxa la yidhaahdo auditing reform cusub in waddanka loo sameeyo deg deg. Dhinaca kale, cashuurtu walaalkay sheegay waa runtii, cashuurtu way qasan tahay. Cashuurta waxaa la rabaa shacabka Somaliland in qofka xoolaha haysta iyo qofka miskiinka ah ay waajibka ku tahay, waayo waa public duty, waa in la dhiibo oo la bixiyo. Laakiin in la fadilo ninka dhaqaalaha leh aan laga qaadin, waxaan u malaynayaa taa iyada aynaynu u baahannahay dhammaanteen tax reform cusub inuu Muuse la yimaado, uu fuliyo badbaado qaran in loo baahan yahay, waana dhibaatooyinka hor yaalla oo maaragtay hor yaalla dhinaca shaqada haddaynu eegno siyaasadda.
Okay, shaqa la'aanta isleedahay seebu dhalinyaradii Somaliland imika dadku wuxuu u badan yahay dhalinyaro, jaamacado aad badan baa laga soo baxaa oo ka jira Somaliland. Dhalinyaradaasi markaa oo kuwan badaha ku dhimanaya ee intaa tahriibaya, shaqa la'aan baa ku kalifaysa. Ballanqaadkaa uu Muuse uu sheegayo, ololaha uu ku galay inuu shaqooyin abuurayo, oo xataa meelaha miyiga doodiisii ay yeesheen saddexda hogaamiye ee xusbiyadii doodihii ay yeelanayeen uu ku sheegay xataa dhulka miyiga ah in uu ka samaynayo shaqo ka abuurayo.
Runtii Muuse iyo groupka la socda oo weliba dee lagu tuhunsan yahay hadda ragga hortaagan xusbiga Kulmiye hadeer oo la rajaynaya inay soo galaan oo aan ku jirin golaha wasiirada, runtii siyaasadda maaliyadda way ka turjumi karaan. Muuse Biixina wuu soo carabaabay oo xasiloonida dhaqaalaha ayuu ka hadlay. Micnaheeduna uu noqonayo inuu sameynayo maaragtay kor u qaadidda xasiloonida dhaqaalaha maaragtay inuu hirgelinayo, taas oo loo baahan yahay siyaasadda maaliyaddu inay ku salaysnaato markaa in la kordhiyo heerka maalgashiga dalka si shaqo loo helo, waayo haddii heerka maalgashiga shaqada uu kordho, waxaa imanaya oo soo baxaya, sidaynu la wada soconno, dadkeenii ama ummadeenii magaalo kastay joogto in loo qaybiyo wixii maalgashiga la gaadhsiiyo, iyadoo la fulinayo maaragtay siyaasaddii maaliyadda loo marayo oo dowladdu maaragtay siyaasad ku salaysan kobac dhaqaale iyo horumar ay sii dayso, hadday tahay maaragtay wixii ahayd to increase employment opportunity markaa ay culays geliso. Muusena waa sidii uu ku dhawaaqay runtii. Dalkana shaqo la'aan baahsan baa ka jirta, waana in la siiyaa ahmiyadda ugu weyn shacabka Somaliland, dhalinyarada jaamacadaha iyo high iskuullada ka soo baxay in numberka ugu fiican dhaqso loo shaqo geeyo. Sida loogu shaqo geynayaana waxa weeye beesha caalamka inaynu u yeedhano oo la maalgeliyo waddanka, waayo haddii aan waddanka la maalgelin shaqo la'aan baa jiraysa. Marka Muuse waa inuu hayaa siyaasadda maaliyadda qofku ku aaminayo uu yahay qof beesha caalamka ku xidhaya. Dhinaca kale, qofka uu u magacaabayo wasaaraddan la yidhaahdo maalgashiga waa inuu yahay qof dhaqaale garanaya ama caalamkii dee la xidhiidhi karaya. Laakiin haddii jifo lagu bixiyo, Muuse dhaawac baa hor imanaya, kumana bixin karo jifo. Waa inaad ku bixisaa shacabka Somaliland, waayo qofka beesha caalamka ku xidhaya, qofka uga keenaya maalgashi, qofka bangiga aad u dhiibayso waa inuu yahay qof dee baanankii dunida la xidhiidhi kara oo maaragtay caalamkii shacabka Somaliland halkaa laga koriyo maaragtay. Dowladduna waa dowlad loo baahan yahay, iyadoo tayadeedu maaragtay la arkayo, in dowladdeena laga fekero haddii 400 million uu noqdo miisaaniyaddaad sii dayso ama 500 oo milyan uu ka yaraadaba, waa in shacabka Somaliland loogu shaqeeyaa. Taa iyadaana waa ta keenaysa odhad in la helo, waayo Muuse wuxuu og yahay Anigoo ku kalsoon inaan wasiir lala xisaabtamay jirin. Eg, markaa odhadkii ma jiro ama dabagalkii waddanku ma jiro. Madaxweynihii baxayna khayr Ilaahay ha siiyo, wanaag badan baynu u haynaa. Cid bini aadana oo hantida qaadatayna lagama harayo, hadday tahay kontraagyada iyo hadday tahay ilihii dhaqaalaha ee la qaatay iyo haddii ay tahay guryihii ilaa xilligii Ingiriiska dowladuhu ilaalinayeen oo la iska qaatay. Waxaasoo dhan waa in dib loo soo celiyo, odhadkuna uu yeeshaa awood buuxa oo kula xisaabtamo wasiirka geli karana maxay ahayd tole wasaare kasta xilligii loo baahdo.
Waayahay Cabdiraxmaan, arrintaa dhalinyarada iyo shaqo la'aanta iyo tahriibka iyo dhibaatada faraha badan ee baahsan ee ka dhalatay shaqo la'aanta, intee in leg baad is leedahay Muuse Bixi iyo dowladda uu dhisi doonaa in ay wax ka qaban karayaan?
Wallahi horta dee Kulmiyihii horun baa soo noqday, laakiin weli waynu eegaynaa oo dee cagtaynu udhigaynaa. Kolley iyo kolleyna dee systemkii hore uu ku socday hadduu wax ka bedelo waynu arki doonaa. Laakiin anigu dhalinyarada jaamacadaha kasoo baxday bilaa shaqada aad baan u waraystay, qof qof baan u waraystay, qof kastaba waxaan eegayay wuxuu bartay iyo siduu wax ugu shaqaynayo. Badankooda waxay ka cabanayaan saddex arrimood. Cadaalad darray ka cabanayaan oo wasiirada ama tujaarta, waxa weeyaan qof kastaba qofku doonayo ayuunbuu shaqo geliyaa. Waa run inay imtixaan ka qaadaan, laakiin qof baa usii calaamadsan oo qofkaasunbay shaqaysiiyaan. Marka cadaalad darrada way arkayaanoo laba arday oo isku kalaas ahaayoo kani uu ka sarreeyey kan, in kan lagu geeyo reer hebel baa tahay, amba kan lagu geliyo wasiir hebel baa wax ku ah, amba kan lagu geliyo shirkad hebel buu abahaa haystaa, kanna la yidhaahdo raalli ahow, waxa laaliya waxa tahay ma jirto, marka cid noomaad keenin, cid wejiga noomaad keenin. Cadaalad darradaasi waa ta keenaysa runtii dhaawaca fara badan oo laga yaabo xitaa inay waali keento dhalinyarada faraha badan leh ee bilaa shaqada ah. Taas waa mid, waa in wax laga qabto oo si cadaalada shaqa hadday soo baxdo si cadaalada loo qaybiyo, amba wasaarada dowladaha ka soo baxdo amba ha ka soo baxdo shirkadaha, waa in si cadaalada loo qaybiyo. Talabaad ee la doonayo in wax laga qabtana waxa weeyaan runtii shaqa abuur baan jirin, oo waxa weeyaan nimankan aan ka hadlayo ee tujaarta waaweyn oo weliba fara badan waxay keenayaan inay wax la soo degaan dalkii, iyagii baa tafaariqaynaya, iyagii baa jumlada u iibinaya, iyagii baa wax kasta sameynaya. Lakin haddii la yidhahdo raalli ahaada, idinku waa soo dejin kartaan laakiin ma tafaariqayn kartaan, de shaqo badan baa soo baxaysa. Haddii la yidhaahdo masalan waxa weeyaan dadkan faraha badan le aad ka keenaysaan ajnabiga iyo xagga sare aad ka keenaysaan ee idiin shaqaynaya hala yareeyo, oo waxa weeyaan masalan shaqooyinka culculusune aqoonta uleeyihiinune dalkan aan aqoontiisa laga lahayn ha ka shaqeeyaan, laakiin waxyaalaha fudud oo dhan maaha, waa in iyaga la tababaro oo iyagu ay ka shaqeeyaan. Waa in la sameeyo waxa la yidhaahdo waxa weeyaan maxay dadka dalka u nool ayaa xaq u leh inay iyagu shaqeeyaan. Marka ajnabigan faraha badan leh wax kasta ka shaqeynaya waa in la joojiyo oo la yidhahdo raalli ahaada, si shaqadu dee ay waxa weeyaan usoo baxdo oo dhalinyaradiina looga ilaaliyo tahriibkii. Waxa kaloo taana waxaa controli karta iyada lafteeda dowladda controli karta. Ta saddexaad mar kasta ay tahay muhiimadda anigu aan saaray waxa weeye maxkamadaha. Qofku haddii uu qalad dareemo oo amba masalan shirkadii uu qalad ka dareemo amba uu ka dareemo wasaaraddii qalad oo uu arko in nin isaga uu kaga habboon yahay in la geeyey, meeluu dacwoon kara waa inuu hayaa oo maxkamadduna uga soo rido tidhahdaa raalli ahow, waad cunsuriyeysay, adigaba lagu xiraya amba waa lagu ganaaxaya, si dadku u baqdaan oo cadaaladda u ilaaliyaan. Intaas ayaan odhan karaa. Shaqa abuur baa fara badan baa ku iman karaa, ilaahayna tiisa way tahay.
Cabdiraxmaan, horey buu u jiri jiray sharciga iminka aad sheegtay ee ahaa qofka wax soo dejiya in aanu isagu haddana uunan noqon karaynin tafaariiqdii, inuu isaguna sii galo wixii ilaa iyo bakhaarkii wax lagu iibinayay isagu uu yeesho, gaadhigii qaadayay isagu in uu yeesho. Horey arrintaasi mamnuuc bay u ahayd. Qofku waxbuu soo dejin karayay, dekeda ayuu markaasi isagu keenayay, dekeda waxaa ka qaadayay dad kale oo markaasi baabuurtoodii iyo bakhaaradii iyo iyagu sii geeya oo ka faa'iidaysta. Sharcigaasi waa uu baabay, in dib loo soo celiyo ba dowladda ma ugu baaqaysa Somaliland oo arrintaasi dib loo soo celiyo? Baabuur fara badan oo waaweyn baa shaqala oo waayo kan wax soo dejiye lacagta haystaa baabuur intaas la eg buu isna leeyahay, isagaa dekadii ka qaadaya, isagaa bakhaarkii geynaya, bakhaarkii isagaa le, shaqaalihii isagaa waxaynaya. Waxaasoo dhan fursad waxay ahayd looga baahan yahay dowladdu in ay arrintaasi dib u soo celiso. Sharcigaasi horeyna waa u jiri jiray.
Ha, waa waxyaalaha aanu ka sugayno inuu sameeyo Muuse Biixi. Haddii markaa dee horta dawlad adag uu sameeyo, isaguna uu adag yahay oo uu yahay nin dhiiran, waxa iyo wax ka wanaagsanba uu sameyn karaa. Marka 6da bilood ee soo socda ayaanu eegaynaa hadduu yahay amba sanadka amba sanadba hala siiyo, ha loo sota dheereeyo. Hadduu sanadkaa uu dariiqii horena dee dariiqii horemu maray, inkastoo runtii dawlad kasta oo timaada inay naqaano in kale mooyaane, xataa dawladdii Maxamed Siyaad Barre sanadihii ugu horreeyey u wanaagsanayd. Maxamed waxa weeyaan Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo dawladdiisii ugu horreysay, wasiiradii ugu horreeyey ee Gaboose iyo Samaale iyo gruubkii weliba Samaale, waxaan u jeedaa Maxamed Xaashi iyo gruubkii adkaa, wax badan bay runtii qabteen oo la odhan karo yani dawladdaba iyaga weji wanaagsan dadkii siiyey, laakiin markii dambe un bay dib u shiiqeen un. Marka waxaa muhima dawlad adag oo sidii ay ku bilowday iyo maalintay ka tegaysaba dawlad adag noqota, oo dadka maaha oo keliya dhalinyarada ee dumarkii baa baaba. Weliba Muuse Biixi waxaan filaya inuu ballan qaaday inuu qaadka joojinayo, inuu qaadkii uu ku adkaysto uu joojinayay. Wax badan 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 ayaa horyaala runtii. Ilaahayna dee hala garab galo, laakiin kolley iyo kolleyba cabasho badani way jirtaa. Waxaa ugu muhiimsan oo Muuse imika horyaala maaha oo keliya shaqada ee ololihii anigu aan joogay dadku si xun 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 bay isu naceen. Ololaha dee waa inaad qofkaaga moogta sharaxda, laakiin inaad aada laisu naca maaha. Marka dadku aad bay isu naceen, xurguf dhan baa ayaa dhex martay dadki inuu quluubtooda isu soo jiido, inuu noqdo madaxweyne ummadda u dhexeeya, inaanu noqon madaxweyne waxa weeyaan maamulaya intii dooratay oo keliya, inuu madaxweyne u yahay yaanay la dareemin intii dooratay oo keliya inuu madaxweyne u yahay oo uu jecel yahay oo uu jeclaysanayo oo uu intaa soo dhaweysanayo. Haddii intaa laga arko, anu waxa waan ka baqanayaa in Somaliland oo dhan meel fog laga degi doono. Ilaahayna nagama.
Hadalkaasi khudbadiisii ugu horreysay buu Daakir, khudbaddii ugu horreysay uu jeediyey maalintii doorashada uu ku guulaystay, hadalkii ugu horreeyey buu arrintaa uu yidhi: kii doortay iyo kaani dooraninba madaxweynaan u ahay.
Yes, Runtii Muuse Biixi Cabdi anigu shaksiyan waan u garanayaa, oo maalintii u dambeysay halkan joogay London si fiican baan ula kulmay, oo maaragtay dalka wanaagiisa in laga shaqeeyana qof kasta maaragtay uu kula dardaarmaya runtii, isagoon dalkaba helinba. Marka Muuse waxaan jeclahay oon ku kalsoonahay 4 million inuu cadaalad u sameynayo oo wixii xumaan ah ee ummadda ku kala dhex jirta ama wixii khatara inuu ka qaado ummadda uu ka fogeeyo. Waata Muuse waana ku sutaraanayaa wax badan oo marka la eego dee Muuse waynu aragnaa. Haddii aan wax yar xasuusiyo walaalkay ganacsatada dalka oo kale, madaxweynaha loo doortay dalka oo Muuse Biixi Cabdi ah, waxaan xasuusinayaa ganacsatadu dalka inay wax badan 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 oo khatar ah maaragtay ay iyaga laftoodu sameeyeen. Haddii ay tahayba marketka sida uu u shaqeynayo waa black market wax la yidhaah. Waayo tusaale yar haddaad eegto isbedbedelka lacagta, waa siyaasadda la rabo inuu bangiga dhexe uu maaragtay ilaaliyo ama uu fuliyo. Runtii siyaasadda iyada ah ilaa hadda lacagta sida loo bedelayo ama lacagta adag ee waddanka soo gasha marketka ama maaragtay xawaaladaha iyo bangiyada yaryar baa haysta. Waxaan u malaynayaa Muuse Biixi Cabdi waxaa hortaalla markaa shacabka Somaliland sidii loo badbaadin lahaa oo marketka noqday maaragtay market iska furan. Maaragtay dowladdu waa inay dhaqaalaha maaragtay gacanta kula jirtaa, wax la yidhaahdo ganacsi xor ah. Waxaan arkayaa idinkoo ku ololeynayay runtii, laakiin ma jirte. Waxaa loo baahan yahay dowladdu inay dhaqaalaha gacanta kula jirto, maaragtay sida ay kula jiraysaana ay tahay macro economic policy inay dowladdu dejiso, sharcigii dhaqaalaha lagu maamuli lahaa oo dalkeenaba aan ool. Marka ganacsatada lagama yeelayo oo ganacsatadu maaragtay xadhkihii bay goosteen, waayo waxaynu ognahay raashinkay rabaan inay waxay doonaan ku iibiyaan. Raashin dhacayna waddanka waa lagu hayo, waa tii la keenay. Dhinaca kale ganacsatadu dalka waxay ka joojiyeen lacagtii wareegeysay ama circulationkii lacagta wuu ka maqan yahay, marketkeeni wuu ka maqan yahay. Dabcan waxaynu dhammaanteen wada ognahay markaa in ganacsatada dalku in iyaga laftooda awoodda ay hayaan ama powerkan ay isticmaalayaan loo celiyo bangigii lahaa, oo ah bangigu inuu sii daayo maaragtay sharci uu ku maamulayo marketka, oo ah yaa goynaya sarifka lacagta, waa inuu bangiga awooddiisa loo daaya. Dhinaca kale waa in bangiga loo daaya maaragtay awooddan kale ee ah circulationkii lacagta ay u samaysteen waxaa la yidhaahdo mobile Transfer money oo isagu suuqaba ka saaray maaragtay in lacagteenii ama astaantii qaranku ay shacabkii Somaliland gudihiisa ay ka shaqayn weydo maaragtay. Waxaasoo dhan ganacsatada waa in loo helaa qof la xisaabtama, ama hay-adan ama wasaaradda maamulaysa ee ganacsigu waa inuu yahay in sharciyo cusub laga soo saaro.
Waayahay,
Madaxweynahana waa ku kalsoonahay inuu fulin doono maaragtay.
waa hagaag, waa yahay Daakir. Gabagabadii barnaamijka waktigii baa inaga dhamaadayaan maraynaa. Su-aasha ugu dambeysa aan kusoo gabagabaynaynaa waxa weeye, Silanyo iyo xisbiga Kulmiye markii uu talada uu qabsaday, waxa uu ku dhiiraday oo uu bilaabay in uu wadahadal uu la furo Soomaaliya, ay wada hadlaan Muqdisho iyo Hargeysa ay wada hadlaan. Arrintaasoo horey aan u jirin, laakiin Silanyo uu bilaabay. Muuse Biixi maamulkiisa iminka talada la wareegi doonaa, arrintaa maxaad is leedahay? Masalan wuu ka qabanaya waddadii Silanyo, ma ku soconaya mise isbedel baa ka iman doonaad is leedahay
Runtii Somaliland ama dowladdaba waxyaabaha la fadilayo ama waxyaabaha ugu horeeya waxaa ka mid ah in la raadiyo jiritaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo oo beesha caalamka sidaynu u kasban lahayn madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka shaqayn doono, caddeeyeyna dee inuu marayo siyaasadii madaxweynihii maaragtay isaga ka horreeyey ama wixii wanaag ah oo kobac dhaqaale ku saabsan inuu dariiqaa marayo. Waa waxyaabuhu caddeeyey. Wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland anugu waxaan u arkayey maaragtay inuusan banaanayn runtii, welina waan u arkaa inuusan banaanayn, waayo inay wada hadlaan, waayo dhinac haddaad eegto jiritaanka Somaliland waa muqadas baa qornay.
inay wada hadlaan?
Marka qodobkaa isaga ah waa laga saaray oo dowladda Siilaanyo ayaa dastuurka maaragtay ka saartay qodobkaa isaga ah, waayo qof la hadli kara qof
Laakiin wadahadalku wuxuu ka mid yahay wadooyinka ictiraafka Somaliland ay raadinayso, ay wadaday ku mari lahayd ayuu ka mid yahay.
runtii yes, laakiin waxa qornayd jiritaanka Somaliland iyo gooni isutaagga Somaliland waxeshiisa qofkii ka galaa khiyaano qaran ayuu galay, oo sidii lalala socday waa dhowr qof oo lagu xidhay oo haddaba taa ku jira ayaa jira.
Adoo soo ururinaya.
Dhinaca Soomaaliya haddaan eego, dastuurkeedu ma siinayo oo waxay rumaysan yihiin midnimada ummadda Soomaaliyeed waa muqadas. Marka iyagu aniga ima rumaysna, anigu seen u rumaynaya ama sidee baanu ku wada hadlaynaa?
Waa hagaag, waa yahay.
Waxa weye arrinta iyada waana arrinta aan rabo in Muuse Biixi Cabdi saddex qodob oo ummaddan uu ku koriyo ballan qaadayna kuna kalsoonahay runtii inuu ilaaliyo dhaqaalaha, nabadda iyo arrinta ictiraafka Somaliland.
Telefoon. Waa hagaag, waa yahay. Waa yahay, waa hagaag, waa yahay,
Wax bedeli karaana aysan jirin runtii, dowladdii horena ay maaragtay khalad ka gashay dalka iyo shacabkaba.
waa yahay. Waktigii baa inaga dhammaaday. Telefoonada ayaynu qof iyo laba siin doonaa inta, laakiin telefoonadu ay soo geli doonaan insha Allah. Cabdiraxmaan baan su-aasha aan weydiinayaa. Cabdiraxmaan.
Runtii anigu waan ka duwanahay Doctor Dakir malaa. Runtii wuu joogay Muuse Biixi shirkii dowladdii horena uu kamid ahaa, oo dee guddoomiyihii xisbiga talada hayay ee arrintan keenay baabuu ahaa, shirarkiina uu ka qayb galay. Marka ismalihii wax cusub buu soo kordhinayaa, intii hore wuu ku soconayaa. Laakiin laba arrimoodba horta muhima, horta aynu wada hadalno, waynu is afgarano, oo haddii la wada hadlo anigu wax dhiba uma arko. Laakiin muhiimadda ugu muhiimsan waxa weeyaan maxaa laga wada hadlayaa, sidee baa loo wada hadlayaa, maxaana qodobada ugu muhiimsan laga wada hadlayaana maxay tahay. Haddii masalan ay tahay wadahadalku in waxa weeyaan qaladaadkii hore u dhacay la saxayo, isla markaasina jiritaanka dowladdani ay jirto la qirayo, dee wadahadalku halkaasuu ka furmaya un. Laakiin haddii aanay labadaasi jirahayn, wuxuunbuu noqonayaa un markaasi haal bacaad lagu lisay iyo sheeko waxa weeya aan ku jiid aan ku jiid jiid aan ku jiide, yani sheeko aan dhammaanahayn oo maanta ma soconayso may noqonaysaa. Laakiin ta ugu muhiimsan waxa weeyaan Muuse Biixi hadduu doonayo inuu wadahadalka uu si wanaagsan u furo, waa inuu dad aqoon-yahana uu waxa weeyaan sameeyo, waa inuu sameeyo meelo ruga oo istiraatiijiyada dheer ee Somaliland ka hadlaysa uu sameeyo, oo dad aqoon-yahan oo fara badan oo dhaqaaliyahan iyo siyaasiyiin iyo looyaro iyo waxa weeyaan garsoorayaal iyo cid kastaba leh, oo runtii mustaqbalka fog ee soo socda ka fikiri kara, talo badanna siin kara isaga. Maaha inuu isagu intuu waxa weeyaan soo tooso uu yidhaahdo sidii dowladdii horeba aynu ku naqaanay, taa iyo taasaan sameynay, taa iyo taa iyo ogolaada haddaad tihiin baarlamaano. Waa in istiraatiijiyad dheer oo midho dhala oo aqoon-yahan ay ka taliyeen waa in lagu shaqeeyo. Hadhow haddii la wada hadlayana istiraatiijiyada laga ama qaado.
Waa hagaag.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Barnaamijkii xulashada Kalsan intaa ayaan kusoo gebagabaynaya. Waxaa igala qayb qaatay Doctor Cabdi Cali Daakir iyo Cabdiraxmaan Aadan Ruush. Anigoo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafiya ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Xagga farsamada Cadaawe ayaa inoo daadihinayay. Inta barnaamijkan mid lamid aynu ku kulmi doono, haddii Allaha awoodda lihi uu idmo, dhammaantayo waxaanu idinkaga tegaynaa tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.